Walaa marka asii Xabsiis la joogayna zaaid u xiiseyn jire. Ilaa isku soo celiyaa leeyahay.
Markii dambena?
Walaa markii dambe waa ka niyad jaba, laakiin calafaa jira meesha, moogtahay, wax walba min Allah ay ku qoran yihiin. Maasha Allah. Hadda waa daawadaa, waa taageer, waa wiil Soomaali.
Okay, marka haddii uu ku maqli lahaa, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa inuu Xabsi noo soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam asxaabtay dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man, are you okay? Yes, we are okay. Oh, dhib male, I'm not okay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu soo geliyey Rashka Boy, social experiment. Kadib shacabka Isliin microphone lala dhex maray, kadibna wax laga weydiiyey wax ay ka aaminsan yihiin Rashka Boy ama maxaad fariin u diraysaa Rashka Boy. Ilaa iyo shan qof waxay Rashka Boy ay ka codsanayeen ama ay ula talinayeen in Queen Xafsa ay isku soo noqdaan. Lamaanahan sida la wada ogyahay, qof walbo aa isku jecel oo aniga aan ka mid tahay, welibana jecel inay isku soo laabtaan lamaanahan oo kabtooda la gashi laayahay. Lamaanahan in la heshiisiiyo dhanka commentiga xitaa waa lagu codsaday. Channelkiisa dhanka commentiga waxaad ku arkaysaa "Please isku soo laabtaa Queen Xafsa." Sidoo kale ida channelkeedna dhanka commentiga waxaad ku arkaysaa "Please isku soo laabta." Still dadka yani ma kanii jabin isku soo laabashadooda. Waxaan rajeynayaa inay isku soo laabtaan insha Allahu tacaala.
Okay.
Aan isla fiirino muuqaalka, aan reaction aan ka bixin doono.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga noo sheega ba.
Shukri Ismaaciil Cabdi.
Shukri Ismaaciil. Shukri Ismaaciil, su'aalan ku weydiinayaa.
Muuqaalka markaa fiirsanayay gadaal sa ujeedaan waa meel yacni zaxmad ah ama meel suuqa dhexdiisa ah waaye. Marka waxaa arkaysaa gadaal gabdho badan maraayo oo indhashareer wada wataan, kulli indhashareer wataan. 15 indhashareer markay wadato, hal xab caadigaa soo marayso. Macnaha indhashareer Nairobi ma laga xiisiyoyaa, fashion miyaa, khasab masku yahay moogi ani, laakiin aan ahaanteeda waxaan u arkay indhashareer with mask inuu isku yahay, if you know what I mean. Waxaa laga yaabaa gabadhaha hadda Shukri la wareysanayo inay hoos mask ay ka wadanin ama indhashareer keliya ay wadato. Indhashareerka keliya, indhashareerka asagaa maaska ah, laakiin waxaa laga yaabaa gabdhaha badan indhashareer ay wataan.
Okay.
Daawataa adiga?
Haa.
Rashka Boy ma daawataa?
Haa.
Channelkiisa?
Haa.
Muxuu asaga soo dhigaa aad u jeceshahay adiga?
Walaahi horta markuu xaaskiisa asiga isla joogeen waan daawan jiray, laakiin hadda ma daawado.
Sax, markaasaa taageer u ahaan jirtay miya? Hadda marka ma kala baxday mise?
Maya, weli still subscribe waa ii saaran yahay, waa wiil walaalkay, laakiin markaasaa aad u daawan jiray oo xiisan jiray.
Okay, maxaa maqashay marka, maxaa ka maqashay?
Yeah, been ma ahan. Shukri waxaa la weydiiyey in Rashka Boy muuqaaladiisa ay daawato. Waxay ku jawaabtay waan daawan jiray markay Xafsa muuqaalada ay isla samayn jireen. Taas micneed ay tahay gabadhan inay xiiseyso lamaanaha muuqaalada isla wadaagayo, maadaama ay Rashka Boy iyo Queen Xafsa ay kala go-een. Waxaa umaleynayaa dhanka Queen Xafsa inay aaday, if you know what I mean.
Maxaa maqashay marka, maxaa ka maqashay?
Inay kala tageen.
Xaaskiisa.
Ee isla joognaa maqlay.
Aha, maxaa kaloo maqashay?
Bas wax kala maqlay.
Aha, okay, hadduu ku maqli lahaa, ma arkino, wuu daawan doonaa kane, maxaa kula talin?
Gadaashaas jooga.
Waxaa kula talin lahaa in Rashka walaalkay shalay guri qurux badanaa wada ahaydeen adi iyo xaaskaaga. Dad waxaa ahaydeen lagu xirnaa oo la daawan jiray. Soo marka sida shalay aanu ahaydeen, maanta waxaa jecel lahaa inaanu ahaatiin soo laabtaan leeyahay.
Isku soo noqda maa leedahay?
Haa.
Isguursada mar labaad?
Haa.
Waa gartay.
Wakaa marka.
Marka saasaa dhihi lahayd?
Intaa kula talin lahaa hadduu i daawanayo ama i daawan doono, waxaan dhihi lahaa adiga iyo xaaskaaga soo laabta.
Gadaashaas jooga, maqluga.
Okay, waa kan u sheeg. Asalaamu calaykum.
Marka muuqaalka ulajeedadiis iyaga ay u sameeyeen ma aha in keliya Rashka Boy fariin loo diraayo, ee waxay rabeen inay kala ogaadaan qofka reactionkiisa markuu yacni Rashka Boy as arko. Sidoo kale gabadhan way ka sheekeynaysay, fariinay u diraysay, kadibna waxay si kadis ah loo tusay Rashka Boy. Inta laga raba ah waxay ahayd inay uuso "Oh my God, is this you? Unbelievable." Waxay iyaga ula damacsanaayeen qofka markaas fariinta diraayo reactionkiisa inay kala ogaadaan. Sidoo kale gabadhan markay Rashka Boy ay aragtay way ku faraxday.
Okay, waa kan u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaaysa tahay?
Fiicanaa, see tahay?
Fiican tahay, maasha Allah. Karaale hayaa naxtintaan kaa naxinay.
Ma ka naxday?
Waa ugu talagalnay horta, dad badanaa saan u galnay, dad kale aygooda maanta aruurinayna marka.
Laakiin si fiican ay ku waanisay markaad ugu celi.
Sax, waa maqli aan xataa gadaashaan taagnaa, waa iska akhrinaya.
Maxaa kaloo ugu dari lahayd waanadaas?
Way u kaa dir raxta subscribe kan laawat kulaa.
Horta yani hadal waxaa isoo gaaray in subscribe iskala laawanayay maalmihii dagaalka is jiray, if you know what I mean. Lacala ana qofteeda hadday inta imaado, qofteeda hadday inta imaado, hadda waxaan haystaa 200,000. Hadday qofteeda inta imaado, waxaa laga yaabaa taageer badan ay hesho oo ay ugu soo darsamaan another 200,000 subscribers. Marka micneed ma fahmuusaa meeshaan ka wado? Micnaha ida darteed ah waxaa lagu soo darsaday 200,000 subscribers. Hadhow waa isdagaalne. Astaqfirullah, dagaalkan maxaa waay? Bis bis bis, meesha okay ah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, astaqfirullah, tuub shaydaan bax. Dagaal dagaal hadda le isku soo noqda inta lagu bariyo anin dagaal galay. Almuhim yani markaa idin fasiro waxaan ka wada waxay tahay, laakiin still sa loo fasiraa, naga dhaaf, ka soco.
Gabarta iyo si joogi jireen aad daawan jiray, soo ma dhihin?
Maya, hadda subscribe weli wuu ii saaran yahay, kalama naqanaa ku dhahe. Waa wiil walaalkeen ku yiri, ma garan.
Maasha Allah, Shukri gabar fiican waaye. Waxay tiri still subscribe waa ii saaran yahay. Qof walaalkayga waaye, subscribe ma kala laabanin. Marka Shukri, Shukri abaay, wejigaa mana tustido, qof fiicanaaba tahay, maasha Allah, oo wanaagsan, if you know what I mean. Waxaan fiirinaynaa qofka xigo.
Walaa marka asii xabsiisa la joogayna zaaid u xiiseyn jiray. Ilaah isku soo celiyaa leeyahay.
Markii dambena?
Walaa markii dambe waa ka niyadjaba, laakiin calafaa jira meesha, moogta wax walba min Allah ay ku qoran yihiin. Maasha Allah. Hadda waa daawadaa, waa taageer, waa wiil Soomaali.
Okay, marka haddii uu ku maqli lahaa, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa inuu Xabsi noo soo celiyo haddee macquul tahay. Hakaya.
Marka waxaa u diraysaa Xabsi soo celi?
Haa.
Wax kale ma diraysid?
Hor u socodhaa, keep going.
Xabsi soo celi, haddii lagu soo celi karo, asaa kaa jecel, asaa soo ceshi lahaa, if you know what I mean. Maasha Allah, lamaanahan waxay noqdeen lamaanaha aadka loogu jecel yahay. Meel walba waxaad ku arkaysaa "Please isku soo laabtaa, please isku soo noqda." Xitaa waxaa maqlay in sheekhay loo diray si arrintan loo dhexdhexaadiyo, wasiiraa loo diray, xildhibaana loo diray, waxaa dhineed madaxweynaha in loo diro. Bismillah, wallahi shaydaan yar ma dhexgelin dadkan, dadkan shaydaan yar ma dhexgelin, if you know what I mean. Qof aan message u dirin male, still way kala maqan yihiin. Misku soo noqotiino, misku soo noqotiino. Idinka maxaa nacinaa dadkaan message soo diraa? Ma aragtii miya dadkaan oo isku soo noqda, isku soo noqda oo iskin jecel? Yani ma aragtii miya? Hal mar ya akhi, hal mar isku soo noqda, wiil ma idinka nii jebin. Soo laabta, billah caleeg, soo laabta.
Soo celi.
Haa.
Adigana?
Sidoo kale saaxiib, waxaan leeyahay qofta noo soo celi. Maasha Allah ay ahayd, waa isku wanaagsanaydeen.
Yeah, man. Isku soo laabashada horta yani hadday fududaan lahayd iyaga isku soo laaban lahaa, laakiin waxaan wax soo dhex galay waa calaf.
Calafkaa sidaa yidhi ina kala cileeye.
Calafkana yani waa iska cajiib, jaceylkan waa cajiib, calafna waa cajiib, wax walba cajiib leh miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa halkaan fariin uu diraa hadday yani idaawanooyin lamaanahaas, lamaana miya? Okay, hadday idaawanooyin singaladaas, singala batiine. Marka haddaa idaawanosiin, yani waxaa la dareemi karaa dad idin taageer ah, still idin jecel. Marka idinka maxaa umaleey kartiin, if you know what I mean. Sheekadan insha Allah waxaan rajeynaa inay kusoo gabagabowdo inaad isku soo laabataan insha Allahu tacaala. Waa idin duceeynaa, wax kale aan sheegeen ma laha. Muuqaalkan oo full ah waxaad ka daawan kartaa dhanka descriptionka ama waxaad booqan kartaa channelka Rashka Boy. Insha Allah waa arki doontaa. Sababta reactionka uu bixinayo wax kale ma ahan, keliya waxaan iga aan muujinoonaa inaan jecelnahay. Waxaa laga yaabaa jeceylkeena ama fariimaheena hadday arkaan in Ilaahay isku soo celiyo. Waa idin duceynaynaa, waana idin jecelnahay still. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xili hore kugu soo saarno fiisahaaga waxbarasho ee dalka Turkiga, horey u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.